Agabkan guddiga difaaca koonfurta gobolka Mudug uu ku dhiirigelinayo wariyaasha waqtiga ku sugnaa furimaha dagaalka ee koonfurta gobolka Mudug ee bartamaha dalka ayaa qayb weyn ka qaadanaya dagaalka argagixisada gobolkooda dhacay ee Al-Shabaab looga xoreynayo guud ahaan koonfurta gobolka Mudug iyo geyiga Soomaalida. Agabkan oo gudoomiyaha guddiga difaaca koonfurta gobolka Mudug Sheekh Cabdimanaan Sheekh Maxamed Cismaan uu ugu talagalay inuu ku dhiirigeliyo wariyaasha waqtiga joogay koonfurta gobolka Mudug ayaa door weyn ka qaadanaya dhiirigelinta wariyaasha iyo sidoo kale shaqada aan u hayno guud ahaan qaranka. Agabkan oo ka kooban qalabka warbaahineed oo isugu jira kaamirooyin iyo kombiyuutarro oo ugu talagalay inuu door weyn ka qaato dhiirigelinta wariyaasha ku sugan koonfurta gobolka Mudug, gudoomiyaha guddiga difaaca ee koonfurta gobolka Mudug Sheekh Cabdimanaan Sheekh Maxamed Cismaan ayaa waxaa wakiilka ahaa Cabdinajiib Xasan Cigaal. Wuxuuna tilmaamay Cabdinajiib in qalabkan ugu talagalay gudoomiyaha guddigu inuu door weyn ka qaato dhiirigelinta wariyaasha qobaha iyo qoraxda muddo ku sugnaa.
Waxaan rabnaa caaway inaan meeshaan kula wareejino qalab yar oo aan ugu talagalnay, maadaama la galay wejiga labaad ee howlgalka dalka looga xareynayo nimankan sharwadayaasha, qalab yar ay ugu talagaleen guddiga difaacu in ay uga qayb qaataan wejiga labaad, maadaama ay lafdhabar noo yihiin Saadaq iyo Baashi ay u ahaayeen dhanka miidiyaha, ay lafdhabar u ahaayeen shaqadaana in badan ay soo wadeen. Waxaan rabnaa qalabkaas inaan ku wareejino labadooda midba wixii mataqaanaa aan ugu talagalnay hadduu la yidhaahdo. Haddaan ku bilaabo, waxaan rabaa Saadaq hadduu la yidhaahdo oo ah wakiil wareedka Galmudug TV gobolka Mudug, oo haddana si gaar oo la shaqeeya guddiga difaaca koonfurta gobolka Mudug, inaan ku wareejino kombyuutarkan si uu ugu shaqeeyo. Waa mahadsan tahay, Saadaq. Si lamid ah waxaan rabnaa Baashi Cali Xaashi isagana kaamirada inaan ku wareejino oo siduu uga qayb qaato howlgalkaas wejiga labaad oo dalka looga xiranayo nimankan dhibwadayaasha, oo aan rabno shaqo fiican haddii la yirahdo warbaahinta inay soo bandhigto, si gaara warbaahinta qaranka oo iyadu shaqadan xoog weyn saaraysay iyo warbaahinta Galmudug TV oo hadda nagala joogo. Marka waxaan leeyahay, Baashi, adiguna soo dhawow. Qalabkaan aan wareejinayo waxaan wakiil uga ahay guddiga difaaca koonfurta gobolka Mudug, gaar ahaan hogaamiyaha kacdoonka koonfurta gobolka Mudug, Sheekh Cabdimanaan Sheekh Maxamed Cismaan. Marka asagana waxaan leenahay waa mahadsan tahay.
Qalabkan ayaa qayb ka qaadanaya in wariyaashu ku dhiiradaan xoreynta khawaarijta gobolkooda dhacay ee Al-Shabaab iyo sidoo kale soo bandhigidda guulaha ay gaarayaan ciidamada xoogga dalka, kuwa daraawiishta Galmudug iyo kuwa deegaanka. Sidaasoo kale waxaa qalabkan uu qayb ka qaadanaya inay wariyaashu soo bandhigaan gaboodfallada maleeshiyada khawaarijta gobolkooda dhacay ee Al-Shabaab ay geysteen intii ku sugnaayeen deegaanada koonfureed ee gobolka Mudug.
Waan u mahad celinayaa guddiga uu madaxda u yahay Sheekh Cabdimanaan Maxamed Cismaan. Qalabkanna waxaan ballan qaadaynaa inuu ka mid yahay hubka lagula dagaalamahayo kooxdaas oo lagu xoreynayo dadka Soomaaliyeed. Waxaan leenahay meesha laga soo bixiyey wax ka kheyr badan Allah ugu bedelo. Warbaahinta Galmudug iyo tan qarankuba waxay qayb ka yihiin dadaalka dadka Soomaaliyeed la doonayo in lagu xoreeyo.
Runtii guddiga difaacana agabkan uu nagu talagalay wuxuu nagu sii dhiirigelinaysaa inaan shaqadii qaranka aan horey ugu haynay dabcan kusii dhiirino intaan nool nahay. Waan rajaynaynaa qalabkan guddigu nagu wareejiyeen oo hadafkooda uu tahay dhiirigelinta wariyaasha muddada qobaha iyo qoraxda joogay, annaguna inaan dee dabcan aan ka dhabayno. Guddigana waxaan leenahay waa mahadsantihiin, oo ugu horeeya Sheekh Cabdimanaan, guddoomiyaha guddiga difaaca. Baasha Cali Xaashi, warbaahinta qaranka, Gaalkacyo.